Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadan ugu xiran, soo dhawaada meel boodnida daafeed ka joogtiin. Saaxiibayaal, fadlan saaxiibadan ugu cusub channelka noo subscribe gareeyaan. Saaxiibada sidii joogtada inoogu xiran videoga halay gareeyaan si saaxiibo badan oo u gaaro sida idinkoo kale ah. Aadaan ugu mahadsantiin sida halkan aad inoogu dhiirigelisaan. Wararkii ugu dambeeyey wargeysada kubadda cagta ay ka qoreen kulamadii xalay laga dheelay qaaradda Yurub oo dhan halkaan hal hal ugu qaadaa dhigi doonaa. Maanta wargeysada ama koofarada cibaanada waxaa haysta kooxda kubadda cagta Barcelona ilaa Manchester United jabkii iyo naasabeelkii ku dhacay, Erling Haaland oo wargeysada Ingiriiska lagu falanqeynayo hal hal loogu qaada dhigayo, iyo kulanka maanta oo Axad ah la sugayo Spurs iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Intaas halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaya inaad like igu dhiirigelisaan si fiidiyoyo kale aan halkan usoo dhigo, channelkana subscribe u dhahdaan si saaxiibo kaloo wanaagsan aan u helno sida idinkoo kale ah. Dee aniga wixii iga maqanna adinka idinku jiraan, wixii aniga aan qaldana adinkina idin soo saxdayna idin rajeynayaa. Footballkana ma ahan diini, mana aha maadi. Dad baa lacag ku qaata, anaga waa iskaaga baashaalnaa. Intaas inaa fahamtiin isku daya. Aan ku horumarna, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Barcelona xalay waa ogtihiin. Still maanta wargeyska kasoo baxa gudaha Katalaanka ee Mundo Deportivo wuxuu soo qorayaa micnaha in Barcelona taageerayaasha sidii ay ka malahaysanayeen aysan waxba u dhicin xalay, marka Rayo Vallecano gurigeeda Camp Nou ay barbaro 0-0 kula gashay. Waxay leeyihiin wargeysada kasoo baxa Isbaanishka, saan si amaleysaneen maahan, adigoo suuqa gasheen, kooxdiina ciyaartooy badan keenteen, in aad Camp Nou aa barbaro ku gashaan wax idin taageerayaasha idinka filayeen ma aha reer Barcelona. Robert Lewandowski waxaa leeyahay saan si uu jeclaysan kara ma aha. 8 sano oo kooxda Bayern Munich oo safkeeda kasoo mid ahaa, kulan walba oo horyaalka uu dheerina gool ayuu dhalinaya. Marka waxaa leeyahay rikoora ka jaba ninkii Robert Lewandowski ahaa. Barcelona marka xalay maxaa ka qaldanaa? Wax kale kama qaldanin, Rayo Vallecano ayaa waxay u dheeleysay si qurux badan, banoonigeeda daafaceeda ilaa iyo wixii dhan iskugu xirnaa. Marka waxaa leeyahay Barcelona, warbaahintiina ilaa xaquuqdiinaad gadeen, ciyaartooyaad keenteen, saxiixyo waaliyaa sameysay, Franck Kessie, ninkii Robert Lewandowski, ilaa saxiixyo badan idinku sameyseen, in eesas idinku dhacdo waxa idinka manaysanayna ma ahan ayaa lagu soo xariiray wargeysada kasoo baxa halkaas iyo Isbaanishka. Marka saaxiib yaal, waa arki doonaa Barcelona kulamadeeda kale wixii kasoo kordha hadduu Ilaahay idin gaarsiiyo. Haddaa halkaas uga soo gudubno, maanta waxaa wargeysada aad gudaha Ingiriiska kasoo baxaya aad waxaa u haysta kooxda Manchester United fadeexadii xalay ku dhacday kulankii ay dheeleen, in Manchester United waxay gaareen ay dhahaan qaybta labaad annaga ciyaarta inaan dhelino diyaar muun yihiin, alaabtii Bayern camal. Marka waa ka xunnahay Manchester United waxaa ku dhacaya. Manchester United way dhiig baxaysaa, Manchester United way dhacaan baxaysaa, waxay u baahan tahay gargaar deg deg ah. Waxay u baahan tahay kooxdan in waxa ka qaldan la fahmo. Aniga wallaahi run ahaantii xalay toole ciyaarta Manchester waa daawaday, waxaan kala saari waay waxaan ma Manchester daawanaysaa, ma Manchesterta gabdhaha daawanaysaa, ma Manchester ilmaha daawanaysaa, Manchester waaweyn maa daawanaysaa? Wallaahi waa fahmi waaye. Marka waxaan u rajeynayaa Manchester United at least aad kasoo kabataan wuxuu idin soo gaaray, mana kasoo kaban kartaan kulamada hortiina yaala. Haddii aa fiiriso waa yaabee. Manchester waxaa idinkugu jirto, Liverpool aa idinkugu jirto. Ani hadda waxaan ka fikirooyaa Liverpool meeqay ka dhalanaya, Manchester meeqaa laga dhalanaa ku fikirooya, afara, saddexa, shana, lixa aa ka fikirooya. Wallahi bay idin sheegeen, because qaab ciyaareedka Manchester ay ku jirto qaab ciyaareed la jecleysan karo bataatanba ma aha. Nimankii qadka dhexe kooxda shinida kaga dheelayay warees ee bixiyeen, wallaahi hadda aragtin waa naxaysin. Waxay taagan yihiin annaga koox maba la dheelinbo, koox ma la dheelinay taagan yihiin. Qadka dhexe ee nimanka saddexda nin oo qadka dhexe u taagnaayeen shinida waxay taagan yihiin kooxda aan la dheelin, micnaha annagoo waxay nogala mid ahayd shan oo waa ogtiin markii isku leynta ciyaartooyda ay dheelayaan xerada tababarka shan iyo shan aa loo kala baxaa moo annagoo shan iyo shan u kala baxna camal ay noo ahayd. Kooxdii dhammeed ee Manchester United wax saas la yeelooyo. Ma idhehaysid maanta waxaa la dheelay Man City, ma idhehaysid waxaa la dheelay Tottenham, ma idhehaysid waxaa la dheelay Chelsea, ma idhehaysid Newcastle United la dheelay. Waxaa la dheeshin waa shinida. Man City meeqay kaa dhali kartaa? Chelsea meeqay kugu dhufa kartaa? War wallaahi billahi tala waa yaabanaha, aniga waa yaabanaha, waa qiireysanaha. Mana iga aha wallaahi ku xumeen Manchester City aa taageertaa, Manchester United ku xumeen igama aha, saaxiibayaal. Ee micnaha damiir damqada ma jirto maya? Damiirka iguwoy, macnaha damiirka iguwoy. Anoo fans Manchester ahayn United aa damiirka igubanooya. Marka macalinkii iyo Ronaldo way isku dhagan yihiin, Ronaldo waa iscuncunoyaa.
Ama joog ama bax, afara loo dhiibaa halla kooxdan waxaa ka bedeli kartid malahan. Rabiot jidka kusoo jiraa. Manchester United waxay u baahan tahay dhiig joojin deg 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 ay u baahan tahay. Inaa xalkiina heshana idin rajinaya. Wargeyska kasoo baxa Ingiriiska dhan maanta waxaa lagu qaxweynaya kooxda Manchester United, kooxda Manchester United lagu qaxweynaya. Marka waxaan idiin rajeynaa inaad soo kabataan, saaxiibayaal. Hadda halkaas ugu sii gudubna, waxaana geysaan kooxda Manchester City, difaacdayaasha horyaalka Premier League. Shalay waa ogtihiin in laba kulan oo xiriiri ay badiyeen, afar goolna ay dhaliyeen, laakiinse still waxaa halkaas lagu jeexjeexayaa oo lagu qaxweynaya asna in ninkii Erling Haaland ahaa. Waxaa leeyahay waa ninkan flop aa leeyahay. Gaaladan Ingiriiska saxaafaday ka ahayaan, waa ogtahay Erling Haaland waa flop ay taagiin, because qaybta hore ee ciyaarta bataatan banooniga wuxuu taabtay sagaal kulan. Romelu Lukaku maa isku bedesha adig? Maa soo degtid? Waa adiga halkaas iska taagnaana daafacyada ku lamaanane. Maa soo degtid oo banooniga qaybtaada wax ka qaadatid aa leeyahay Erling Haaland. Pep Guardiola saxaafadda waxay leeyihiin 60 daqiiqa hadduu gool ku dhalin waay ase u taalaa, Pep wuu iska bedelaa. Pep Guardiolana salfasadiisa inuu Haaland dartiis u bedelo diyaar uma aha, mana rabo inuu salfasadiisa Haaland u bedelo. Pep kubadiisa waa ogtiin, waa dhulka. Ninkan kubada madaxuu rabaa, Pepna taas ma rabo inuu socoto. Haalanow, marka adeeg ku taalaa Haaland, aniga indhahaaga uma begin saaxiib. Waxaa rabtaa banooni lagu soo shaqeeyo lagu keeno Man City inay banooni dhulka ku hesaartaa. Xalayna saxaafadda ama wargeysada waxay qoraan ciyaarta markay dhamaatay Haaland bedelka la bedelo inuu ku faraxsaneen. Aniga Pep ra'yiga ah 60 daqiiqa Haaland inuu bedelo waa ku taageersanahay, because team work waa kooxdiis ku dheeshaa. Salfisadiis inay baaba'do hal xidig dartiis ma rabo. Xidigo badanaa keedka ugu jiro, waxaa sugaya Alvarez sugaayo, xidigo badanaa joogo inay dheelaan laga rabo. Marka Pep Guardiola waa ku qanacsanahay sida wax u maamulayo. Haaland ama gool dhale ama ha dhalinin, gudaha Ingiriiska wargeysada kasoo baxana asaa lagu qaxweysan waya. Saaka waxaa leeyahay waa ninkii ahaa isheeg ninkii Lukaku oo madax cadle waa la leeyahay. Halkaas uga soo gudubna kooxda kubadda cagta Manchester City, waxaana geysaan wacdaradii Arsenal xalay ay dhigtay. Waxaa laleeyahay absolutely fantastic. Haddaa maqashiin Gabriel Jesus, waxaa laleeyahay waa labadii kulan ee horyaalka la dheelay xidigii ugu performance fiicnaa, xidigii fursadaha ugu badan sameeyey, xidigii shuudadka ugu badan u sameeyey waa Gabriel Jesus. Haalaanka saxda ahaaba ama Arsenal aad ani waa yaabanaya. Marka the Gunners sanadkan waxaa idiin rajeynaa guul la hiigsan kara inaad gaartaan oo horyaalka aad u tartantaan. Xalana waa idin sheegay, Arsenal tartamayaal maaha kooxda ku dhada afka kabka geli, kab afka ka geli, tartamayaal cadcad oo halkaas taagan waaye. Marka gudaha Ingiriiska maanta waxaa lagu qaxweysanayaa Haaland iyo kooxda Manchester United. Manchester City performancegeeda isma bedelo, xidiga lay halaabi kara maahane barsoomiga Man City isma bedelayo. Horyaal kale cusub maahane City isma bedelin, City waa City. Halkaas uga gudubno gudaha Talyaaniga. Wargeysta kasoo baxayana xala waxaa qaadanayay, maanta waxaa qaadanayay labada Milan oo xala madaxa furta, guul qurux badanna ku bilowday. AC Milano afar gool ayay ku badisay labo. Inter Milan ayadana sidoo kale waa ay badisay oo guule ayay ku dahfurteen kulamadooda ugu horeeyay ee horyaalka Serie A-da. Marka waxaa leeyahay Romelu Lukaku shabaqada ayuu soo taabtay. Wuxuu taagan yahay aniga markaa Chelsea maqlaa madax xanuuna maahan, Inter Milan waa koox aad u fiican uu leeyahay Romelu Lukaku. Shabaq gool gool shabaqiisa gool dhalintana waa u furtay Romelu Lukaku. Marka labada AC Milan hambalyaa lahaynaa. Kulanka labada sugaya maanta ee weyn ee London derbiga Chelsea iyo Tottenham, waxaa ka aaminsantahay qaybta hoose commentiga noogu soo reeb yaa badan kara kulankaas Chelsea iyo Tottenham. Ani ahaan waxaa qabaa Tottenham inay badin karto. Waxaana u leeyahay Tottenham aa badin karto. Kulamadii ugu dambeeyey ee labadii kulan oo horyaalka Tottenham la garaacay, FA Cupkii labadii lug Tottenham la garaacay. Antonio Conte iyo wiilashiisa hadday badin waayaan, barbaray ciyaarta isku dhamaanaysa. Waa sida aniga ra'yigayga ah. Ilaa gabagabada muuqaalka haddaa nala gaartana, noo share gareey, like noo saar, subscribe na dheh, gambaleelka furo. Wasalaamu calaykum.